Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha loo meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta jawiga waxaad moodaa jawi aada u degan oo naxariis leh oo ma taqaannaa hawadu qabowdahay. Cirku wuxuu leeyahay saxan saxan roobaad buu leeyahay cirku, insha allahu tacaala. Qorax ma jirto maanta magaalada Garbaharey, gobolka Gedo. Hawo degan aan ku jirnaa oo runtii neecaw fiican loo socota, qabow runtii aad iyo aad u qabow. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu barwaaqadaas ugu sii wado, naxariista ilaahayna siiyo, amni iyo nabadgelyo waa haysanaa, ilaahay noo saa'idsho, ilaahayna ummadda kale ha gaarsiiyo. Dalkeena Soomaaliya meel kasta waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay amni iyo nabadgelyo noo siiyo. Aad baan idiin salaamayaa walaalahay meel kastaad joogtaan. Maanta waa ku salaamay walaashay Zaynab binti Cabdi, walaashay in muddaa isma maqal baryahan, waa la kala isdhoobay. Waa ku salaama walaal. Waxaan filayaa adiga iyo faamilka iyo walaalahay kulli inay fiican yihiin. Waxaan rabay maanta, saad ogsoon tihiin oo aada la socotaan, waxaa dagaal lagu hoobtay oo runtii aad u fool xun oo aan la qiyaasi karin wuxuu ka socdaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan eeriyada ma taqaannaa Soona Cadale iyo Warshiiq inta u dhexaysa. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa laba beelood oo Abgaala oo la kala yidhaahdo Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse. Dagaalkaas asaga ah ma la qiyaasi karo say wax u dhacayaan markaan runta idiin sheego. Sababta ay tahay, iska dhaaf wax kale, waxaa la gowracay ilmo yar yar oo 2 jir iyo 3 jir ah. Waxaa la dilay islaan uur leh. Waxaa la gubay tuulooyin, 9 tuulo ka badanaa la gubay. Waxaa ma taqaannaa la burburshay ceel biyood dadku ay biyuhu ka cabi lahaayeen oo ilaa 3 ceel gaaraya. Dagaalkaas asaga ah shalna waa ka hadlay, maantana waa ku soo celihaa. Sababta ay tahay, waa dagaal foolxumo weeye, aada u foolxumo badan. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa dhimanaya waa oday Soomaaliyeed, waxa la gowracaya waa ilmo yaryaroo sabi ahoo 3 sano 2 sano jira. Yaa waxaa leeyahay waa reer hebele, intuu soo kori lahay aan dilo, yaa iga gowrac, waa reer hebele, beriyow qori soo qaadanaya. Waa wax lala yaabo runtii, aad u foolxun, aad u foolxun. Waxaa ilaahay mahaddiis ah arrintaas iyada ah in shalay uu ku baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo rag odayaala oo la socday, inuu shalay aadeen naftiisa uu ku biimeeyey, Cadale uu tegey, imaamkiio asna meesha jooga laftigiisu aan wax ka qaban ay iyagu ay bilaabeen hadda wadahadal socda. Xasan Sheikh oo madaxweynihii qaranka ahna meeshii laga rabay inuu asagu aado wuxuu tegey Jowhar, asuu ka soo laabtay. Waxaan rabaa dagaalkaas muddada socday aad iyo aad u socday runtii oo foolxumo badan oo xasuuq ah oo laba jufo isku heeb ah haddana ay u dhaqmaayeen sidii ma taqaannaa Falastiin iyo Yuhuudiyo kale isdilaysa ah u dhaqmaan. Runtii waxay noqotay wax aad iyo aad maaragtay looga amakaago. Waxaa si su'aal ka taagan tahay oo aan rabaa inaan halkan ka baafiyo saaki, halkan inaan ka baafiyo oo aan idhaahdo, saad ogsoon tihiin 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii waxaan ka joogi weynay oo laga hirgeli waayey oo laga fadhiisan waayey oo laga aamusa laga waayey. Ilaahay kuma sabadiiday niman waaweyn oo kiiba laba qofood la eg yahay oo kursigii laba kursi ma taqaannaa hal qof keliya laba kursi fadhigooda la eg yahay. Na waa laga joog waayey berigaasoo aad moodid sameecad ma taqaannaa muxuu ahay la soo shiday. Aniguse waa ogaayo waxay ahaayeen niman kiraysan oo la soo kireeyey sida mooto bajaajtii oo kale, inta la soo kireystay magaalada lagu soo daayey ee dad ku shaqaysanayo oo aan iyagu caqligooda iyo maskaxdooda aysan hadlayn, oo ay ahaayeen dad la soo brograamiyo oo qolo ku shaqaysanaysa ay soo brograamisay. Hadday saas u xoog badnaayeen oo ay meelaha ugu xawxaw lahaayeen oo ummaddii Ilaahay fadhigii joog u diiday oo dowladdii berigaas jirtay 2019-kii, 2018-kii iyo 2020-kii laga joogi waayey ee dhibaato aan jirin iyo dhib aan jirin meesha ka sheegi jiray. Ilaahaa idinku dhaashay saaka waxaa isdilaya waa dadkoodee, ayagoo hadlaaya yaa arkay? Waa su'aal. Ayagoo hadlaaya yaa arkay? Ayagoo ka hadlaaya yaa arkay? Ayagoo xataa ka tacsiyeynaya dhibaatada ka socota Shabeellada Dhexe ka socota ee dadkaa isdilaya oo ma taqaannaa iyagu qabiilkooda ah oo ilmo adeertooda oo ehelkooda oo dadku ay ama dhaqan u ahaayeen ama duub u ahaayeen ama siyaasi u ahaayeen, iyagoo ka hadlaaya xataa tacsi diraya xataa lama arkin. Ayagoo dhahaya war meesha aan ku baxno, aan mataqaana ummadda isdilaysa aan soo heshiisiino, lama haayo. Dadkaas waxaa ka mid ah oo aan raba halkaa inaan ka sheego maanta ninkii saaxiibkay ahaayoo naadiga Jeeyo banoonigu u cayaari jiray, aadan ugu xumaa runtii, nin isboorti ah isagoo ah ayuu wuxuu isu bedelay nin qabiili ah. Isboortiguna waa ogtihiin oo qabiilku waa ka xaaraan, qof isboortigu waa ka xaaraan. Waxaa ugu horreeya oo halkan ka baafinaa maanta waxay tahay Muxuudiin Darba Weyne oo naadiga Jeeyo u cayaari jiray banooni, kadibna u xiibsiibtay oday qabiil u xiibsiibtay ee laga joogi waayey hadalkiisa iyo qayladiisa iyo macmacdiisa, ee si dhaqan xumo ahoo edeb aan lahayn, oon xishood lahayn, oon islaamnimo ahayn, oo xataa sharaftii isboort ama ciyaartoy meel kaga dhacay, lama haayo warkiisa, lama haayo. Waxa isdilayana waa ilma adeertiisa. Intuu qaylo iyo hadal wadi jirayna markhaati waa ka tihiin. Juhdigaas uu geli jiray waxaan dantiis ahaynna maanta ma gelin dadka isaga la dhashayoo maanta isdilaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu baaqo ninkii asna brofesoorka ahaayo brofesoorka sheegan jiray, anigu brofesornimada meel ku gaaro ma aqaane, ee la yidhaahdo Professor Xasan Sheekh Cali, asaguna ee buugga dastuurka ku dheganaa jiray oo dhihi arka akriya, meeshaa fiiriya, dastuurka akriya, Farmaajo saan waay, dastuurka akra, meeshaan arka ku jiray, asaguna asagee dastuurkiisa iyo buuggiisa waa la waayey. Waxa isdilaayay meeshuu ka yimid Aadan Yabaalo ku dhashay asagu. Dadka isdilaya waa dadkiisu waay, dadka isdilaya waa dadkiisu waay. Juuq iyo jaaq lagama haayo, tacsi xataa ma dirin, war halugu baxa ma dhihin, war ummadda halana nabadooni ma dhihin. Waxaan kaloo halkaan rabaa mid kaloo odayahoo isagana feero weynaayo malaaqan ah dhihi jiray, warkiisa lama haayo. Waxaan kaloo rabaa mid kaloo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cadde oo asna oday ahaay oo dadkii laga joogi weysnaay ahaay, asna wax wara warkiisa lama haayo. Odaygii saaxiibkay ahaayoo la dhihi jiray Nabadoon Abaabul, Abaabul, Nabadoon Abaabulna meelow ka baxay na lama haayo. Halkaas intuu soo fadhiistow wuxuu dhihi jiray inta baalla waa buubtee, doora waxaa doora waxay doora xujaa loo reebay. Ha inta baalla waa buubtaahe, doora xujaa loo reebay. Iyo madaxweynow, annaga qalbigeenna waa jabow haya, adigu beesha caalamka ka wareegaysaa, annagaa la soo celiha, yaa annaga la soo celiha. Waxaad ogeedeen raggii ku hadli jiray ee aad ogsoon tihiin ee aad ka warqabtiin oo aad kulli ogsoon tihiin ee abaabulka iyo dagaalka iyo belada ka shaqayn jiray. Ilaaha idinku dhaashay Soomaali Maxamedey, maanta Qof maanta dagaalkaas beesha Abgaal dhexdiisa ka socda ee ka hadlaaya amaad aragteen? Kulli waxay ahaayeen canjal lasoo brograamshay ahaayeen, niman lasoo brograamshay, dad canjal ku soo shubteen, khaasatan ay soo brograamiyeen Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa ay ku soo shubteen oo caqli kale aan lahayn, caqligoodu kuma shaqaynayn. Waayo haddii caqli iyo garasho ay leeyihiin ayagu caqligooda ay ku shaqay lahaayeen, waxaa imaa lahayd oo imaa lahayd inay mataqaanaa ayagu ay mataqaan muxuu ahay ay maanta ka digigaxdaan kana xishoodaan waxa ehelkood iyo tolkood ku dhacaya.
Kooxda isku raranka ee UPD ee ka kala PDP oo loo
Waxa tolkood iyo ehelkooda ku dhacaya ayay mataqaanaa ka ay ka mataqaanaa ay ka dhili lahaayeen oo ay hadli lahaayeen oo ay qaylo dhaami lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen dagaalka la joojiyo oo ay tacsi ay diri lahaayeen oo odayaal meesha ku baxa oo nabadoonnaha ummaddaas isdilaysa oo saqiira gowraca meesha ka jira, naagta uurka lahee mataqaana tooradii la gelihayo, qoriga baaskiisa beenaadiisa la gelihayo, wiilka labada jiroo la gowracayo waa reer hebel loo gowracayo, ceelasha matooradaha lagu riday ee la xabaalay, sagaalka tuulo ee dabka laba qabadsiiyey ee la gubay. Dadkaas maanta tuulooyinka laga gubay waa qaxooti, dadkoodina waa kuwaad aragteen. Marka waxaa nasiib darro ah inay xoog u lahaayeen waxaan dantooda iyo maslaxaddooda aysan jirin. Waxaa noo caddaatoo noo og inay ahaayeen niman odayaal ahoo xoogaa lacag inta lasoo siiye layidhi saas u shaqeeya, shaqadaas wada ku shaqeeya layidhi, wada ceelsha dowladdan la dirira hala dumiyo daha ayaa mataqaanaa inay ahaayeen markhaati. Taasaa maanta soo baxdo. Sababtu ay tahay hadday dad yihiin oo dad nool yihiin, dad wax gartay yihiin oo aan jeebka inta loo buuxiyo socda aanan dhihin, hadday maankooda iyo maskaxdooda ay ka shaqeey mataqaana ku shaqeeyaan oo ay aragtidooda cabbiraan, maanta saakay intay niman iska dhigaanay waxay aadi lahayn dadkaas ehelkooda walaalooda isdilaaya oo dagaalkaas xun ee saqiira gowraca ee naagta uurka aan la dhaafayn oo wiilka laba jirkaa la dhaafayn oo tuulooyinkii la gubay miyay saaka aadi lahaayeen? Ilaahay baa mahad iskale, mahad waxaa iskale Sheekh Shariif oo maanta Ilaahay u baxshay aaday carradii ku maqan asaga iyo dhowr rimoodoo kale iyo imaamka saaka ay halkaas u joogaan inay ummaddaasi nabadeeyaan oo ay ugu baaqaan xabad joojin. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay mataqaan ha kala qaboojiyo colaadaas waa soo noqnoqotay, dadkaas way isdileen, waa dad ehela, waxay isku haystaan waa deegaan iyo daaqsin. Waa wax fudud oo inta la isugu yimaado laga hadli karo waay. In dhib intaas la eg, saqiiro la gowraco, umul la dooxo, ceelo la gubo, tuulooyin la gubo, arrin gaarta ma ahayn. Waxaase anigu aan dhihi lahaa ciddaas aan qaraabada nahay ee Abgaal Cusmaan, khaasatan nimankaas aniga waxaa ila dhashay ilmo Cabdulla Calina ila dhashay oo walaalahay ah ayaa aniga ila dhashay, aniga ila hadlaaya ila dhashay. Kuwa dagaalka dhacayan waa Cabdulla Calina iyo nimanka la yidhahda Maxaa Muuse waxaa isdilaaya waay. Saasay tahana labada dhinacna way ii siman yihiinoo waa walaalahay. Waxaan leeyahay horta Allah kala qaboojiyo colaadooda, laakiin dadku waxbuu fiirshaa, waxbuu kolkollaanayaa. Anigu waxaan ogahay oon ka warqabaa dhulkaas carradaasu markuu shabaabkii joogay inaan laisdili jirin. Waayo anugu dadkaas aan ehelka nahay oo walaalaha nahay waa aqaanaaho, nimankaas shabaabka la yidhahdo waa ka baqaano, juuq ma dhihi karaan. Tuulo dhan ama laba tuulo aad waxaa arkaysaa cunug yar oo 17 jir ahoo shabaaba oo ul yaroo qaydina wato, amiir waayo inta la yidhaahdo aan cidu juuq dhahayn. Qoryaha waxay leeyihin soo aruursha keena, hubawati keena, sakaawaadka keena, xoolaha keena. Isbedeli jirin, ceel isku bedeli jirin, tuulo la gooma jirin. Saasaa lagu joogay. Odayga ay arkaan inuu dhaqan xun yahana way inta soo qaataan ay sagaal ka qaadan jireen, asaa shib la dhihi jiray, juuq lama dhihi jirin. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaas ehelka aan nahay shabaabkaaba u roon. Haddii shabaabka hadduu shabaabka dhex baxana waad arkaysaan wixii ka dhacay maanta, wixii meesha ka dhacay waad arkaysaan.
Yahay Damuljadiid iyo Daljir yaa dildilaac.
Sababto ay tahay saqiira gowrac, naag sagaalkeedii bilood go'ay ee caloosheeda bannaanka taal yaa qori beenaatiisa hadalaq la siiyey, markaas ayadana laysku dilay, cunugii laysku dilay. Laba jiraa la gowracay, yaa la yidhi waa reer hebel ha loo gowraco, waa laba jir, waa cunugiino sabiya laba jira, laba jir ah yaa la gowracay. Waxaa meesha ka dhacay, foorxumada ka dhacday meeshaas, dhulkaas ka dhacay, soona Cadale iyo Aadam inta u dhexaysa tuulooyinkii ahay, Xaaji Cali iyo Xaruur iyo Ilaahay kumid, waxaasoo dhan dabaa la qabadsiiye, waa la gubay. Marka nimankii feeraha weynaay ee Xamar mikrofoonka ahay ee ciddii Habargideenta ku subatay ay mikrofon u ahaa jireen oo soo yeeri jireen oo hoonka maaragteen baabuurta, hoon waxaa jira aaryo ah oo baabuurta ku xiran oo markii saas loo mujuujiyaba baaq booq yidhaahda yaa jiray. Nimankii mikrofoonka ahayoo lasoo mataqaana lasoo buufi jiray male hal oday oo feereweynaahoo xawxawlaho meesha ta tegay ka soo xawxawiyey ma jiro. Awooddooda iyo itaalkooda waa Muqdisho iyo inay waagii dowladda Farmaajo keliya ay halkaas ay la fadhiistaan, caayi aflagaad la fadhiistaan ay ahaayeen. Maanta haddii waxay sheegayaan ay gar ahaa lahaayeen, saaka inta baxaan reer tolkood aadi lahaayeen, ay soo kala dhici lahaayeen. Oo dagaalkaasi socday muddo, hadda wuxuu socdaa muddo 15 beriya, waa dhan yahay dagaalka intuu socdo, waa dhan yahay. Hal odayoo inta soo fadhiis inta aan soo tirshay Darba Weyne iyo Abaabul iyo Professor odagaan Professor Beenlow Xasan Sheekh yidhaahdo iyo Maxamed Cabda iyo Malaaqa iyo hal maalin ayagoo inta soo fadhiistay ka hadlaaya ee xataa tacsi diraya, tacsi xataa waa xoog, xataa tacsi diraya dhahayaahu inta dhimato Allah u naxariisto, ummaddaas Allah kala qaboojiyo, war Soomaali Maxamedey faatixada umara dad ehela isdhameeyow haaye hal kala joojiyo dhahayana waa la waayey, waa dhihi waayeen. Shib nin kastaba shib uu yidhi. Marka waxaa waaye Soomaaliya dadka sidaasoo kale ah ee mikrofoonka ah ee gadaal laga soo afuufo ee fuuf marka lasoo siiyo iyaguna halkaas ta fadhiistaan afka furta, warkooda yaa la qaban. Dadku waa barateen, waa la bartay, waa la bartay, waa la bartay. Taas waa taas waaye. Wasiirkii ganacsiga waad arkayseen asagoo hadalkiisii, inkastoo gadaal dambe ka hadlay ee uu yidhi mataqaanaa muxuu ahaay warkaas waa iska dhahayo dadaan ku xumeehay uu yidhi, laakiin waxaa soo caddaatay warqad la ii soo diray, waxaa soo caddaatay ninkaas odayga ah inuu 10 qofoodna shaqada ka raacdeeyey, 10 qofoodna uu shaqada geystay asagu, ee uu ay ku jiraan dad weliba xididla ah, dad xididla ah oo seediyaal u ah ilma adeertiis aan xisaab lahayn. Taasna waxaa waaye waa cadaalad darrada waaye. Markii adoo wasiir Soomaaliyeed ah, wasaaraddii aad madaxda aad ka tahay, dadkii shalay ka shaqeeyhayo ayagana Soomaali ahoo xaq u leh inaad inta raacdaysid booskooda aad geshisatid, ilma adeerta iyo xididka aad meesha aad geysatid, ummaddii Ilaahayna aad mataqaana hortooda aad been ka sheegtid, wixii waa noo qoran yihiin halkaas qoray 10-ka qofood magacyadooda waa idin hayaa, waa idin soo bandhigaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, anaa idin soo bandhigi doona. Aad tidhaahdid waa nasiib darro waaye. Dalku wuxuu noqday hadalkii Xasan Sheekh ee ahaa nin walow dadkaaga meel geyso, waxay noqotay hadal la yaab bay noqotay. Waayo wiilashii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeed ee wax soo bartay ee lagu soo tacbaayey ee dugsi hoose galay ee dugsi dhexe galay ee dugsi sare galay ee jaamacad ka baray ka baxay ee diin la baray oo 114-ta qur-aanka ay akrihayaan, qaarkoodna ay fasirayaan, axaadiista yaqaanaan, oo intaas hooyo ay soo bartay, laga yaabay inay ku soo korisay agoonnimo iyo rajanimo ku soo korisay, laga yaabay aabbe mataqaana aabbahood inuu dhintay, laga yaabay oday sagsaagahoon mataqaana sagagara uu dhalay oon habarta aan ku biirin, laga yaabay mid muqayara oday muqayara uu dhalay oon habarta wax ku siiyeen. Intaas ay maamadii la soo dhacaysay, la soo kufaysay, maalintii cunugeedii ama gabadheedii u soo hana qaaday ee ay dhib kastaba hala martee yaanyaha u gadee, xamaali ha u noqoto, dusha kusoo xamaashay, ay intaas u soo daalaa dhacaysay. Soomaaliyey, Maalintii ay intaas wax u soo baratay, jaamacadda ugu soo baxeen oo diinka Ilaahay u barteenoo ay maanta ay ku nafi lahayd, haddii goobtii ay shaqada ka doonatay ama ay inta lasoo bandhigo shaqaa bannaan la yidhaahdo, shaqada bannaan ay arji u qorato, qofkii sidaas ahaa in nin wasiirahoo meesha joogaa oo wiilkiisoo gurigiisa jooga oo yidhaahdo mataqaana ha ii shaqeeyo, oo gabadhiisaa guriga joogtaa yidhaahda ha ii shaqeeyo, oo miduu xidid leeyahay inta keensada ha ii shaqeeyo yidhaahdo, oon xataa ku jaamacaddii ku aqoon qofkaas aan ahayn, sow cadaalad darro maahan Soomaaliya? Sow dhibaato maahan? Sow niyad jebin maahan? Ninkan wasiirka ama wasiir Soomaaliyeed amase waa wasiir beeleed waayo yaa. Marka niman yahow, cudurkaasaa jira. Ilaahay ummadda ha ka saaro, cadaaladda Ilaahay ha soo celiso. Qof kastaa aqoonteeda iyo cilmigeeda ha lagu qiimeeyo, shahaadada ha lagu qiimeeyo. Dadka waxaan arki jirnay berigii hore, waxaan arki jirnay laba shayba maanta waa la tuuray. Qofka markuu shaqo meel ay jaga ka bannaanaato, la shaqa meeshaas ka bannaan, waxaan arki jirnay dadka inta la isu yimaadaan, dukumentiga laga qabto, shahaadada laga qabto, CV-ga laga qabso, shuruuddu ay soo buuxiso, kadib inta halkaas la fadhiisiyo imtixaan laga qaado, oo labadii qofooda uu imtixaankaas ku guulaysatana shaqada ay qaadato, iyadoon ab iyo isir iyo yow yahay iyo yay tahay iyo qabiilkiisa waayo aan la aqoon, in mataqaana qofka uu ku shaqeeyo aqoontiisa oo ku shaqeeyo. Markaas inta imtixaan laga qaado lagu xusho. Kow na waa soo aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay oo aan goobjoog u helaa waxay tahay, kaba soo qaad dawladda dhul ay leedahay. Dhulka dawladdu ay leedahay yaa dawladdu waa ka maarantay. Mar haddii dawladdu dhulka ay ka maaranto, si ay dawladda dhaqaalo u hesho, dhulkuna ay iyadu leedahay, si loo iibsho dhulkaas loo iibiyo oo ganacsi loogu iibiyo, dawladdu ay dhaqaale ka hesho, dhulkuna ay ka maarantay, waxaa lagu soo qori jiray wargeyska mataqaanaa Xidigta Octoobar lagu soo qori jiray, mataqaanaa tender waayo arrintaas iyada ah tartana loo geli jiray. Waa la soo bandhigaa dhulkaasay dawladdu ay xaraashaysaa. Waxaa la rabaa inaad shuruudda soo buuxisid, loo tartamo, dukumentigaaga soo qaadanaysaa, shuruuddaad soo buuxinaysaa, meeshii lagu qabahayay mataqaanaa xaraashka ama tenderka lagu qabahayaa tegaysaa. Halkaas waxaa ka bilaabaysa naado, intaas yaa ku darsaday, yaa ka dhimay, intaas tartankaasaa loo galaa. Markii loo galo dawladdu sidaasaa qofka ku guulaystaa dhulka lagu wareejin jiray. Hadda maxaa jira? Dhul dawladda ay leedahay yaa waxaa leeyahay shaksi hebelaan siiyey, hebelaan siiyey, islaanteydaan ku milkiyey, xageyskeedaan siiyey, gabartaydaan siiyey, ninkan doorashada lacag siiyee deena uu leeyahay, walaa dhulkaasaan ku siiha, adiga maahano qandaraaska waxaan ku siihaa mataqaanaa kalluumaysigaan ku siiyey, adiga waxaan ku siiyey baasaboorradaan ku siiyey, adiga waxaan ku siiyey fiisooyinka lacagta laga qaado maalkino haa $18 ku leedahay calaa qof kasta oo dibadda ka yimaada, oo ah anaa baxshay, anaa siiyey in adeertay iyo gabartayda iyo wiilkeyga iyo abtiga wiilkaan u ahay iyo kii islaanta dhashay iyo kii xididka lah weeye. Wax allaala wax kastana shuruuc loo maro iyo sharci loo maro ee lahaan jirtay, ummadduna ay ku kalsooneed. Haddii maanta dawladda ay qandaraas bixinayso, qandaraaskaas waa loo tartami jiray, waa lasoo qiimaysan jiray, dukumentigaa lasoo buuxin jiray, tartanaa loo geli jiray. Markii tartan loo galo, kambaniga ku guulaysta oo lacagta meesha lagu dhisaayo soo dhoweeya, dawladduna u aragto inuu qiimihiisu uu jaban yahay, waxaa lagu leeyahay gurigaana la dhisaa, intaasuu ka kooban yahay, adiga injineeraad tahay, waa qiimihii gurigii wixii kaa geli karaa, shamiindadii, dhagaxii, birtii, jaygii, carradii, Ilaahay kumase laambiyerigii, alwaaxdii, fiiradii, korontadii, wax walba, marmarkii, kulli daaqadii waa soo qiimaysaysaa. Waxaad dana qiimaysaysaa calaafuundi meequu kaa qaada, waa intaas. Ilaahay kuma sabadiiday, shaqaale meequu kaa qaada, waa intaas. Faryaam muxuu kaa qaadaha, feeryal muxuu kaa qaadaa, wixii waa degsanaysaa, xoogaa yaroo faa'iidaa saaranaysaa. Waxaa leedahay gurigaan anugu qiimihiisa waa intaas, intaasaan ku dhisi karaa oo lacaga. Kambani kalaa meesha fadhiya, ama waa kaa saramari ama waa kaa lacag yahay. Dawladdu waa fiirinaysaa kii u qiimay jabnaada dhowrkaas kambani meesha yimid ayaa la qaadan jiray, oo waxaa la jiray ninkaasaa ku guulaystay. Asagaa marka lagula xisaabtami jiray guriga inuu dhiso, Qarashka uu sheegayna ku dhiso oo lacagta inta loo shubo hal inuu laga kontaroosho gurigii. Sidaasay horta shaqadu ahaan jirtay. Halse waxaa weeye qandaraas soo baxaa, qandaraaskaas wiilkayga siiya, gabadhayda siiya, islaantayda siiya. Waxaasu sharci maaha, cadaaladna maaha, soomaalinimana ma aha. Waxaasu waa beel hal waa Soomaalida dhan hal qabiil keliya waxa laga siiyo oo halkaas qabiil keliya ha ka naaxo oo asagu qandaraas ha qaato oo dhulka ha qaato oo meel walboo dhacdhacaana mataqaana wiilkayga iyo gabadheydii iyo islaanteedii iyo xididkayga meesha aan geysaha. Waa dhibaato nagu cusub, waa wax nagu cusub oo hor Allah waaye. Waayo beryihii hore dowladihii ka horeeyey iyo maamulada dad xishoodaa ku jira, waa la xishoohaya shaqaduna mataqaana. Inkastoo ay Soomaali qabiil ka dhammaaneen, haddana wax yaroo cadaalad u eg ayaa jira. Waxaad arkaysaa wiil jareeraho meel fadhiyo agaasimo ka ah, yar kaloo jareer kaloo waxaad arkaysa agaasimo waaxeeda, gabar carab oo reer Xamaroo meel ka shaqaysa arkaysa. Ilaahay kuma samadiide. Ummaddii hadda, ummaddii sidaas iyadoo oo mataqaanaa wax iska bartay oo iska masaakiinta ahaa, hadda ha sheegin waayo. Wasaarad kasta oo ninkii xaniyaha weynee la fadhiisiyey dadkiisoo qortay, damiin ha ahaado, badow ha ahaado. Waxaa kaloo hadda soo baxdo lala yaaban yahaba dad mushaar loo qoray oo wasaarad ku qoran ama eerboor ka shaqeeyaan lagu qoray oon dalkaba joogin oo mushaarkooda ayagoo Amerika jooga ama Yurub joogo halkaas lacag ku qaadaha, yaa haddana lacag kale aa loo qoray ay ka qaadahayaan dowladda usoo dhacay bilka usoo dhacaysaa. Dad aanba shaqaynin oon wasaarada ka tirsanayn oon shaqaalaha rasmi ahayn yaa mid laga yaabaa inuu cid dhambiilaayo miskiin ah oo hooyo iyo ilmaheed ama walaalihiis asagu keliya maanta shaqa ka helay, ciddiisuna ay wax kale aysan haysan oo mushaarkiisa keliya ay fiirsadaan, oo laga yaabo inuu xaas leeyahay, ilmo leeyahay, hooyadiisoo waayeel inuu haayo, habaryartiisoo waayeel inuu haayo, intaasoo dad isku haayo ee mushaarka soo dhaca keliya la biisho. Yaa waxaa laga yaabaa in ninkii sidaas ah shaqada laga racdeeyo, asoo Xamar jooga shaqada laga racdeeyo, ee booskiisii la gashado nin Yurub jooga ama Amerika jooga. Booskii ninkii sidaas ahaa ee duruuftaas qabay ee ilmo ku biilahayey oo hooyadiis ku haayey, saaxiibbo ay shaxaadayaan, ee intaasoo qoysa haayey, ee asaga keliya isha keliya u soo galaan cidda ah, in shaqadii laga raacdeeyo oo nin Yurub jooga ama Amerika jooga isagoo ceyr qaata ama qaxooti qaata ama shaqaysta booskiisa inta la gelsho $700 ama $1,300 ama $1,200 mushaar ah ninkaas dibadda jira ay u dhacdo oo la siiyo. Kii maanta hooyadiis ku hayo, ilmihiis ku hayo, xaas lahaayo, carruur lahaayo, walaal lahaayo, walaalo dhasheen, gabdho la dhasheen oo ehel lahayo, la shaxaadaayo oo maanta lacagtaas keliya fiirsahaye, ciddina isaga ugu weyn shaqada laga raacdeeyey. Ilaahayda ku dhashay cadaalad miya Soomaaliya? Ma cadaalada Ilahayda ku dhashay? Waxyaabaha dhacaaya aad arkaysaan waa taas. Nin Yurub joogan wax u baahnayn oo asaguba ceer qaata yaa waxaa leeyahay booska iyo geli, kaasay lacagta u dhace. Kii Xamar joogay ee baahnaayo qoyskiisa ka biilaayana shaqadaa laga raacdeeyey. Waa wax badan, waa tirsan yihiin dad badan. Waxaan soo wadnaa liisado badanaan soo wadnaa insha Allahu tacaala, ood arki doontaan maalmaha dhow. Dulmigaasaa horta aa ka jira. Marka meel dulmigaas ka jira, Ilaaha idinku dhaashay, nabadgelyada iyo barwaaqada iyo allakacabsiga xaggee imaanaysaa? Abaar aan dhammaanayn oo sufur sufur ah, colaadaan dhammaanayn oo umuladoox ah, inkaar aan dhammaanayn iyo mataqaanaa caro alleh inay dhacdo yaa halis lagu yahay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, kuwaas dunuubta ay galeen annaga dusha naga saaran, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Waxaa laga baqaa in dhulgariir ka dhaco, dhulgariir inuu dhaca laga baqaa, dhulgariir inuu dhaco, cuqubada laga galayo dadka masaakiinta laga galayo, inuu mataqaanaa isheeg dhulgariir ka dhaco yaa halis lagu yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayo waa kala taqaanaa, waa kala taqaanaa, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow dembi kuwaas ay galeen Rabbiyo han loo halaagin. Ilaahu inta masaakiinta, inta cadaaladda, inta xaqa u taagan, Rabbiyow ka badbaadi balaayadan baas dhibaatada dalka ku haya. Rabbiyow dembigay galaan Rabbi ha noo qaban.
Ilaah waa noo qaban. Sidaasaan hadalkayga ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay colaadda iyo dagaalada socota Allah kala qaboojiyo. Ilaahay cudurkii dhibaatada la sheegayo Allah naga koriyo. Masar waxaa laga sheegayey cuduraa ka dilaacaa laga sheegayey oo dadku ay burburayaan oo lafahooda burburayaan. Qofkii socotaa baf gacanta jabe, lugta jabaysaa. Tuulo u dhow Qaahira laga sheegayey. Soomaalida joogtana waxaa leeyahay bal meeshaas cudur faafaa la sheego waayahay, Allah ka maslaxo, ayagana Allah ka maslaxo. Ilaahay kuma sibadiide colaadda Soomaaliya ka socotana Allah naga ka yasiro. Waa ujeedo Baydhaba waxaa loo go'doonshay ujeeddo waayo. 100 jeeraan idiin sheegay, war wax la yidhahda Shabaab ma jiraan, wax la yidhahda Shabaab ma jiraane. Waa nimankii Hawiyo Xamar joogay oo maalina afka idiin soo duubanaya, maalina mataqaana qof caadi iska. Baydhabo waxaa loo go'doonshay maanta oo raashinka u geli waayey, ee shidaalka u kacay, ee loorka bariis ahaa 70, 80, $100 uu marayo, oo liitarkii shidaal ahaa uu marayo $5, $6 uu marayo. Waa ujeedo. Ujeeddadu maxay tahay? Waa Baraawe. Baraawe aan ku noqono shirkad, aan Baraawe ku heshiino, maamulka Baraawe aan wadaagno. Walaxaan ka degannahaye annaga Maxamed Siyaad Barraa la soo dejiyey waagii mataqaanaa abaar dabadheeraa nimid, ilaa dabadheeraan ku nool nahay. Kadibna USC aan meesha soo degnay, aan qabsannay beerihii, aan qabsannay oon haysanaa. Yaa waa inaan Baraawe aan wax mataqaanaa aan taabsigeen. War Baraawe waa caasimadii Koonfur Galbeed iyo lagu heshiimaya maya. Haddaan la yeelin waa idin cunaqabatayhaynaa waaye. Waxa Baydhabo lagu haayo waa taas, waa taasoon beri iyo badax loo gedin. Wax la yidhaahdo anugu 100 jeer idin sheegay, wallaahi wax la yidhaahdo Shabaab diin u dagaalamaho ma jireen. Waa annagii, waa Xasan Weliyo maalina wejiga kuu soo xirtay oo ku leeyahay mataqaana diinan kuwadaa ku dhahaya, maalina mataqaanaa ninkayga caadiga ah wey oo wax kaa raba, adiga wax kaa raba. Ma dad waxa aan kaa raba aadan isiininna, waxaa waaye anoo amiira ku imaha afka i xelay. Markaasaan ku leeyahay sakawaadka bixi, lacagtaas bixi, geela bixi, ahay beel hebla aan ku shirkowno. Haddaad idiididna waxaa waaye ahay islaamka intoo islaamka yaallaa islaama dad cunaqabatay, mase islaama dad mataqaana gaajo ku dila, mase raashin xalaal ummad loo wadaa, ma islaam gubaa? Yaa aawo diinta xaggee ka taallaa? Nin maskiin ahoo ganacsata oo raashin soo gatay in laga gubo xaggee kaa qorantahay diintu? Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Ma islaama dad dhamoo qowmiyadaho meel degan cunaqabateeyo yidhahda mataqaanaa looma geli karo oo raashin lama geyn karo, wixii lama hadli taale shareecadee qabta, ma diintee qabta? Waa been iyo brobagando waaye. Waa annagii uun, waa USC raggeeni bilaqada wata waaye, kuwii guryaha islaameed haysta waaye, kuwii dhulka islaameed haysta waaye, kuwii guryaha islaameed haysta waaye, kuwii boobka iyo beeraha islaameed haystay oo haddana isbedelo waaye. Wax kale yaa meel kale laga doonin, meel kale yaa laga doonin. Hebel hebel oo taqaanida wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhahdaa Khaalid bin Waliid. Haye, islaantaadana islaantada waa Caaisho waaye. Haye, waxaa ka wada asxaabtaa matalaynaa oo waayahay nabi asxaabta dariiqooda ma haysaa? Asxaab dariiqooda ma haysaa? Biyo webiyaad shalay gadaysay oo isbaara ku til oo mataqaana ummadda Ilaahay dhibaysa oo jidku taagantoo lacag isbaaraa ka qaadee, maantana Khaalid bin Waliidaan ahay, Abubakaraan ahay, Cusmaan ahay, aan matalaha leedahay. Islaantaadana Umu Salma iyo Caaisho iyo yaad la baxday. Saas ma lagu dhaqaa islaam? Maya, maya, lagu dhaqa maya islaam. Islaam waa in laga nabad galaa. Ummadda Ilahay waxay u nabadgelisaa. Ilaahay kuuma sibadiiday aadna dadka islaamkana aad nabadgelisaa yaa lagaa rabaa. Marka xoogaa rooba yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cirku maanta waa roobanayba, roobaa yimid. Intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay Soomaaliya meel kastoo joogta qalbigooda Allah isu soo dumo, dowlad caadil Ilaahay hana siiyo, dhibaatadana Allah naga saaro. Raxmadda Ilaahay aan baryaynaa. Ilaahay ummadda noo qabooji, dalka noo qabooji, diinta noo qabooji, wixii fasahaad nagu wadana yaa Raxmaanu yaa Raxiim Ilaahu naga qabay, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligii. Bye bye.